Daacado daacadoon dibada ka iman oo dalkiisa iyo diintiisa jecel, dal hagaajihii dani.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow. Dadkaaga waa ku jecel. Dadka halka fadhiya waa Soomaali oo dhan oo kaaga kala timid gobolada Zambia intay ka kooban tahay. Dadkaas oo u yimid soo dhaweyntaada iyo jacaylka ay kuwa hayaan. Waxaan aniga sharaf ii ah inaan kugu soo dhaweeyo waddanka Zambia oo nasiib u yeeshay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa qalbi furan, annagoo dhan oo anagoo ku hadlaya afka Soomaaliyeed ee dadka halkan fadhiya. Waxaan kaloo mahad celinayaa mahadcelintii aan ku noqday xafladdan maamuuska iyo sharafta leh ee ninka soo abaabulay, Xaaji Maxamed Cali Mursal, isana khayr Allaha siiyo. Soo dhaweyn badan ayaa meesha ka dhacday ilaa xalay, war badanna looma baahna oo xafladda dambe ayaa isku wareysanaya sidaan warka hayo. Laakiin an waxaan ka hadlayaa sida igu maqaalo ah, waa madaxweynihii ama mas-uulkii u horreeyey ee Zambia usoo qasda inuu soo salaamo dadkiisii, waana mid ku dayasho leh. Hadda aan u faraxsannahay keentay in gobollada dhan la iskaga yimaado si farxaddaas aada ku samaysay dadkaaga iyo jacaylka ay kuu hayeen ay iskugu beegmaan. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa niyad farxad iyo kalsooni badan aada gelisay, adigu aada gashatay ayaan anaguna kugu soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, soo dhawow. Si kalgacal iyo sharaf iyo farxadba ay ku dhahantay baan kugu soo dhaweynaynaa, waana ku ducaynaynaa sidaad noo karaamaysay in adna Ilaahay ku karaameeyo. Xilka aad haysiyo meeqaanka hayso mid kasii sarreeyana waana kugu ducaynaynaa. Dadkan oo dhanna waxaa u tahay model iyo siyaasiyiinta kale. Kaftan badan baa ka dhacaya ilaa xalay ilaa maanta meesha la yidhaahdo magaalada walaa macnihii madaxweynuhu waxa weeyaan siyaasiyiintii meesha imanaysay waana ka diyaargaraysan yahay, waana ka raximsan yahay oo dadkiisa iyo meeshii uu booqdaba inuu kusoo noqdo. Marka waan kugu soo dhaweynaynaa, madaxweyne, soo dhawow. Hadal badan ubana, xafladuna waa inoo furan tahay, maasha Allah.
Adiga waftigaagaba kusoo dhawaada qalbi furan waddankan Zambia aynu degannaha annagu. Waxaan idinka mahad celinaynaa oo maaragtay in badan maaragtay idinka mahad celinaynaa in aada noo timaadeen oo madaxweyne adigoo xil haya aada u soo maaragtay qasday inaad dadkaagii halkan deganaa aada soo aragtid. Arrintaasi sharaf gaara iyo taariikh gaara oo aad kaga duwan tahay mas-uuliyiinta tirada badan oo Soomaaliya soo martay ama hadda haysa oo aad kaga duwan tahay weeye. Aada iyo aad baa u mahadsan tahay.
Meelo badan iyadoo rooroob aad ogtihiin safarkaas riskiga iyo khatarta uu leeyahay meel kasta la iskaga yimid. Waxaan leeyahay, madaxweyne, kusoo dhawow dalka Zambia. Horena waa noogu timid, haddana mar labaad baan kusoo dhaweynaynaa, mar saxaan waa rajaynaynaa insha Allah inaad noo imaan doontid. Hadalka waxaan u malaynayaa gadaal buu nooga dhiman yahay oo maalinta berita ah insha Allah wixii reemid lahaa oo dhan halkaasaan ku diyaarsaday maalinta berita ah, laakiin hadda un waa soo dhaweyn.
La taageero shaqada aada wadaan iyo Puntland shaqada ay hayso si guud Soomaalida oo dhan ilaa markii la asaasay iyo ilaa hadda ay jirto, hormuudna ugu tahay dowladnimada, amniga iyo horumarka. Waxaan rajaynaynaa inay horumarkaasi hayso oo meel kastoo la joogana ay reer Puntland iyo Soomaalidu hormuud u ahaadaan jaaliyadaha kale, hadday noqoto dal la joogo iyo haddii dalkii la joogo iyo haddii dibadda la joogaba, inay Soomaalidu hormuud ahaato, dalkoodana ka warhayaan, horumarinta dalkooda iyo meel walbo ay joogaan ay ka shaqeeyaan. Warku waa badan yahay, mana badinayo insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin, madaxweyne. Mar labaad waan kulana adiga waftigaagu.
Soomaaliya iyo safaaradda iyo shaqaalaheeda, Marwo Xawo Xasan, wafdiga lixaad kale oo la socda madaxweynaha oo ugu horeeya wasiirkeena iyo xildhibaanka, ambasadoorka iyo dhammaan wafdiga la socda madaxweynaha, Injineer Cabdullaahi Maxamed Beeldaadshe, raggaas oo dhan dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada, waa soo dhaweynaya. Soo dhaweyn ka bacdi, Waan idiin mahadnaqaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay qarashartan lagu maamuusayo soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Anoo ku hadlahaya magaca faamilka Cali Xasan, reer Cali Mursal, oo Maxamed uu odayga u yahay, iyo gabdhaha inoo diyaariyey hoolka quruxda badan, Yaasmiin iyo Deeqa iyo Xaawo Cali Mursal, oo kulligood ilmo Cali Mursala, oo hoolkan quruxda badan inoo isugu beriday. Anoo ku hadlaya magacooda, waxaan idinku mahadnaqaynaa sida aada uga soo qayb gasheen oo aada iyo aada mugga iyo miisaanka leeyay. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ka codsanaynaa inuu korontadaas iyo dekedaa isku xiro si dhammaan ganacsatada. Hadda Maxamed Cali Mursal laba warshadood oo waaweyn buu leeyahay oo galayga ah.
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ahaa wafuuddii inoo imaan jirtay mid ka mid ah hadda ka hor. Markaa uu inoo yimi, runtii wuxuu u tartamayey madaxweynenimadii Soomaaliya oo xilligaas ma uusan helin, laakiin dib buu wuxuu ugu tartamay madaxweynenimada hadda uu ku fadhiyo ee ah madaxweynenimada dowlad goboleedka Puntland, wuuna helay. Hadda uu inoo yimi isagoo madaxweyne ah, waana shaqsigii ugu horreeyey oo inta inoo yimaada reer Zambia haddaynu nahay, isagoo xilkii haya ina xasuustay oo ina kusoo laabtay. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waana ku mahadsan tahay, waana kaaga haynaa abaalkaa inaad na soo xasuusatay oo aad dib noogu soo laabatay. Warku waxa uu u badanayaa oo madaxweynaha iyo dadka aadka u fara badan oo raba inay hadlaan habeenka soo socda ee Axadda. Halkaan inaynu maanta ku qadayna keliya nuu nimi, laakiin warku halkaasu imaanayaa. Dhammaan inta halkaan fadhida iyo inta kale oo laga yaabo inay maqasho, waxaan ku wargelinaynaa inay kasoo qayb galaan shirka uu madaxweynuhu ina kula hadli doono oo runtii taabanaya meelo aada u fara badan oo la rabo inaynu innagoo oo dhan aynu dhegaysano khudbadda madaxweynaha iyo odayaasha kale oo kasoo qaybgelaya. Muhiim bay noo tahay, dhalinyaro, gabdho, odayaal, ganacsato. Taasaynu u diyaar garoobeynaa insha Allah. Halkaasaynu ku sheekaysanaynaa, ku hadlaynaa, wixii war qabo oo dhanna warkooda lagaga boganayaa. Marka war badani ma jiro, madaxweynaha laftigiisa khudbadiisu halkaasay u badan doontaa insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Marwo Safiir Xaawo Maxamed Xasan oo ay lagu shaqada qabatay. Meesheedaa loogu geeyay microfoonka maadaama halkaan ay aada u dheertahay.
Iyo wanaagay ku hayaan siay kusoo dhaweeyeen. Marka waa Soomaali oo dhan sida lagu sheegay, sidaa ula soco. Shalaytaan waxaan ka hadlay waxaanan ogeyn, waxaa la dhihi jiray mid baa ma hadlay, maxasuus waxay ahaydeen qofkaan uunsan jirin markuu uunsado, qofkaan guban jirin baa gubta. Waxaanan ogeyn aan isku galay shalayto. Waxaan islahaa ma soo qaadaya mar dambe, laakiin umbrella-dan ka hadlaya waxaan islahaa qof baa ku jira, ma ogeyn inaan dad ka tegaya. Marka raalli noqdo dadka ka tegay xalayto. Waxaan ka codsanayaa gabadhii noo buraanburta halkaa taagnayd. Maasha Allah, buraanburkaaga codkaaga aad u qurux badan yahay. Berita noo soo badi buraanburka, noo dheeray insha Allah, buraanbur dheer noo soo. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha inuu kelmadiisa ka dhaho, kadib waan qadaynaynaa, waa inoo habeen dambe insha Allah. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Safiiradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Zambia, safiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha safaaradda, guddoomiyaha jaaliyadda Zambia, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta kale, ganacsatada, odayaasha, gabdhaha iyo inta halka soo qayb gashay dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Maxamed Cali Mursal iyo faamilkiisa oo runtii martiqaadkan quruxda badan maanta halkan noogu sameeyey. Waxaan aada ugu faraxsanahay safiiradda iyo jaaliyadda Zambia ilaa shalay marxabeynta iyo soo dhaweynta ay noo sameeyeen aniga iyo waftigeyga. Runtii waa wax annagana runtii farxadna gelinaysa, xusuusna na gelinaysa, dadka reer Zambiyana sharaf u ah isku duubnida iyo wadajirka Iyo sida ay runtii ay u jecel yihiin inay mas-uuliyiintooda iyo dadkooda usoo dhaweeyaan. Runtii waxaa iga muuqda, waxaa saldhig u ah culimmadiina oo ilaa xalay iyo maanta kelmadaha ay jeedinayeen ka marakacaya inay mar walba inagu boorinayaan waxa wanaagga ay diinta Islaamku qabto oo ugu muhiimsan tahay wadajirka iyo wada tashiga iyo wada socodka. Tallaabada quruxda badan oo runtii reer Zambiya, waxaan rajeynaya in Soomaalida meel kastay joogto loo gudbiyo oo ay arkaan. Ani farxad gaara ii tahay, waayo haddaan madaxda soo booqan lama arko wanaagga deegaankaas yaa. Marka anoo xil hayo inaan imaado waxay saameyn ku yeelan doontaa wanaagga reer Zambiya oo dad badan ka qarsoonaa in aada looga arki doono Soomaalida kale meel kasta joogaan. Waan iin rajeynayaa horumar dhinaca horumarka aad ka gaarteen dadnimadiina iyo iskuduubnidiina, kobaca dhaqaalaha aad sameynaysaan iyo la noolaanshaha bulshada aad la nooshihiin iyo sida wanaagsan iyo sumcadda aad ku leedihiin. Marka hadalkaygu waa ii dhimanyaa sida la sheegay, laakiin halka waxaa uu keliya kusoo gaabinayaa inaan inii mahadnaqo sida wanaagsan ee noo soo qaabisheen oo noo soo dhaweyseen. Insha Allah war aada u ballaaran oo dhinacyo badan taaban doona baan insha Allah habeen dambe yaan gaarsiin doonaa. Waxaan lagu celcelinaya waa Soomaali oo dhan. Dabcan inkastoon state mucayana madax u ahay, laakiin haddana mas-uul Soomaaliyeed baa. Marka Soomaalida oo dhan baa u imide. Haddaan statekayga la hadlayo waa la joogi jiray xaggaan, markaan la joogaan Puntland ahay, laakiin markaan halka joogo Soomaali wey, Soomaali baan u imid. Waad mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay runtii inaan meelo badan aan soo marmaray oo Soomaalida waan arkaa, laakiin halka way ka duwan tahay. Marka madaxda Soomaaliyeed ma ogaan jirin, laakiin anu waan ogaayo, horaan u arko, saasaa ugu soo noqdo. Marka cid badan oo ii timaad waa arki doontaa maalmo dhow. Markan inagu soo bato oranina waan lagu batay oo martiqaadyada ha yareynina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.